War degdeg ah. Xildhibaan Ilhan Omar ayaa lagu weeraray intii ay socotay shir dadweyne oo ka dhacay magaalada Minneapolis. Nin ayaa ku buufiyey dareere aan la aqoon, balse ciidamada ammaanka ayaa si degdeg ah u qabtay. Xildhibaanadu wax dhaawac ah ma soo gaarin, waxayna sheegtay inaysan ka baqan doonin hanjabaad ama cabsigelin. Baaritaan rasmi ah ayaa socda. Warbixintan waa Jabuuti Toos.
Mahadsanidiin dhammaan daawadayaasha Jabuuti Toos. Haddii aad rabtaan warar dhab ah, xaqiiqo aan la qarin iyo cod u hadlaya shacabka, waa inaad nala joogtaan. Riixa subscribe ka hadda, nala wadaaga muuqaalkan, kana mid noqda bulshada difaacaysa runta. Taageeradiinnu waa awooddeenna, dhiirigelintiinnuna waa sababta aan u sii wadno. Maxaad sugaysaan? Subscribe saar hadda. Jabuuti Toos, codka shacabka.